Xildhibaan Axmed Daahir Jirde oo ka mid a mudanayaasha golaha guurtida Somaliland ayaa ka hadlay xaalad abaareed oo waddanka ka taagan, gaar ahaana gobolada galbeedka Somaliland, taas oo xildhibaanku safar shaqa uu ku soo maray. Waana kan xildhibaanka oo arrintaasi ka warbixinaya.
Anigoo ah xildhibaan golaha guurtida, waxaan soo maray deegaano fara badan oo waqooyiga ah oo kaadh qaadashadii ah. Halkaa waxaa iga muuqataa maanta malaha 10% inaan dadku kaadh qaadan. Duruufaha keenay kaadh qaadasho la'aantaasina waa abaaro jira iyo dhulkiiyo kulaylaha. Waxaan leeyahay komishanka qaranku arrintaa hoos ha u eego. Goob allaale goobtaa tagta ee kaadh qaadasho ahba sideedii bay u buuxdaa. Waxaana sababay maadaama abaara dhaceen, ninkii halkan ka qaatay ama badda gunteeduu joogaa ama buurtuu joogaa. Waxaan leeyahay arrintaas kaadh qaadashadaa bal hoos ha loo eego. Wasalaamu calaykum.
Dhinaca kalena xildhibaan Axmed Daahir Jirde waxa uu ka dalbaday ganacsatada iyo hay-adaha kala duwan ee markaasi waddanka ka howlgala inay taakuleen u fidiyaan dadkaasi ay abaaruhu saameeyeen.
Horta Ilaahay baa wax bixiya. Anu waxaan leeyahay Ilaahay ow raxmaddaada u shub dadka. Mar labaadkana waxaan leeyahay ciddii tari karta dadka abaaraha wax ka tari karta, ama hay-ada ha noqoto ama ganacsata ha noqoto, waxaan leeyahay dadkaasi waa in wax lala soo gaadhaa. Intaasaan ku boorin lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Isla dhinaca soo jeedinta, isku habaynta, soo diyaarinta waa aniga oo Caydaruus Cismaan Master Ayuubi.